Generaalku hadda inoo yimi oo marka horena raggii arka inta badan ka shaqeeyay ahaa, haddeerna safara galay oo maanta inoo yimi. Jenaraal, soo dhawow. Gobolkii waa xor, roobkiina wayna helay, aad baa loo barwaaqaysay, halgankii waa lagu guulaysto, waa midho dhalay. Waa ku soo dhaweynaa, jenaraale. Wixii kalena waa iska waraysan doonaa. Dhammaantiin wayna salaamaynaa. Waa xilli janankuna safar buu ku jiray oo isna hadda waa fasaxaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ka qayb qaatay halgankii, kaartooyinkii iyo nidaamku noo shaxeeyeyna ciidamadu ay ku hawlgaleen. Taliye, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Haddana kama maarano dowladda cusub inuu dhidibada u taago oo xagga amniga uu taliyuhu naga caawiyo baan rajaynaynaa. De kolley wixii wara hoos baynu soo waraysan doonaa.
Golaha dhaqanka.
Waynu isogayn, jananka waa inoo yimi, waa ka faa'iidaysanaynaa khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu ka yaqaano arrimaha ciidamada iyo gaar ahaan booliiska iyo xasilinta magaalada. Magaaladu waa xasiloon tahay, laakiin sidii booliisku u shaqayn lahaa baynu khibradda kala hadhi doonnaa. Waxaanu leenahay, janaale, soo dhowow. Idinkuna waa mahadsantihiin. Reer Laascaanood, noolaada, guulaysta, cadowga weligii ka guulaysta. Guul Allah idin siiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, idinkana mahadcelinayaa soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo farxadda aad igu soo dhowayseen shacab, ciidan iyo muxuu ahaa dhalinyaro iyo haween iyo cuqaal magaalada Laascaanood. Aad iyo aadaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta farxadda meesha ka muuqataa inaan wax la soo koobi karo. Dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ka muuqataa wax la soo koobi karo ayan ahayn. Waxaana asal u ah waxa weeye oo waxa sokaday waxaas oo dhan waxaa asal u ah wadajirkiinna iyo sida looga guulaystay maamulkii. Waxaa laga guulaystay inaa hoosta ka xariiqdaan aan rabaa. Waa maamul faasida oo dadkan iyo dalkan laayay waay. Ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha gobol. Waa maamul dadkii isaga uu ka dhashay ay horay dhib ugu qabeen, annakana dhib kale aanu ku sii qabnay. Sidaa awgeed waxaan idinla qaybsanayaa farxadda. Waxaana idiin sheegayaa inay idiin taallo hawl weyn, hawl culus oo weyn oo tii hore aan ka yarayn ayaa idin sugaysa. Waxaan rabaa qof walba oo ka mid ah oo ku nool magaalada Laascaanood inuu amniga ka qayb qaato, lana shaqeeyo ciidamada kala duwan ee amniga. Aad iyo aad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahadcelinaya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Dhammaan dadweynaha halka isugu yimi, isimada, saxaafadda, ciidamada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Jenaraalka, Jenaraal Xijaar oo inoo yimi, muddo dabadda ku maqnaa, waxaanu leenahay jenaraal, soo dhowow, waddankiiyo xora baa timi, maasha Allah, waqti wanaagsan baa timi. Ilaahay dhibtii waa inaga dulqaaday, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowow, aad baa lagugu baahan yahay, hawl badan baa inoo taalla. Hawshaa qaybtaada inaad ka qaadato ayaad u soo noqotay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasalaamanaa jenaraalka maanta inagu soo booqday magaalada Laascaanood, muddo safar ah inagaga maqnaa waddanka dibaddiisa. Waanu soo dhoweynaynaa jenaraal, soo dhowow deegaankaagiyo xora aada halganka raggii horey kaga jirayna aad number one aad ka ahayd. Maantana deegaankiina waa xor, insha Allah waa ku soo dhoweynaynaa. Wixii waraysiya dambana insha Allah daweyn hoos baynu isku waraysan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waanu mahadsan tahay, haddana kama maarano dowladda cusub inuu dhidibada u taago oo xagga amniga uu taliyuhu naga caawiyo baan rajaynaynaa. Waxaanu ku mahadcelinaynaa taliyaha inuu ka qayb qaatay halgankii, kaartooyinkii iyo nidaamku noo shaxeeyeyna ciidamadu ay ku hawlgaleen. Taliye, waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay. Haddana kama maarano Dowladda cusub inuu dhidibada u taago oo xagga amniga uu taliyuhu naga caawiyo baan rajaynaynaa. De kolley wixii wara hoos baan.